Somaliland miisaankeeda cadaaladeed xaggee uu joogaa? Dee miisaankeeda cadaaladeed Allah u sahlay, waa aniga buugga ka qoray. Aad iyo aad baan uga werwersanay runtii, waana waxa igu kalifay inaan buugga ka qoro. Waa in dastuurka wax laga bedelo, shuruucdii dalka iyo dastuurkii iyo shareecadii iyo dhaqankii la fadhiisto, horta ba la yidhaahdo, war bal horta yaynaan cidlo ka shakeyni, waxaynu waaba inoo hagaagsan yahay, bal dastuurkii keenoo maxaa shareecada ka soo horjeeda, maxaa dhaqankeynaan waafaqay, laysu bandhigo, la eego. Waxaan aaminsanaya anigu 95% inuu dastuurku aanu shareecada ka hor imanayn ama ay yar yihiin waxa ka hor iman karaya. Sidee u aragtaa?
Su-aashaan qabaa waxa weeye, guddoomiye, buuggaaga Miisaanka Cadaaladda wuxuu leeyahay ciwaan culus, qof kastana xiise gelinaya. Taariikhda dunidana mar kasta tiirka dowladnimadu wuxuu ahaa cadaalad. Bulsha haddii cadaalada jirto, bulsha way dhisan tahay. Haddii cadaalad la waayana, bulshada way burburtaa. Sidaa darteed, sideed u aragtaa Somaliland maanta miisaankeeda cadaaladdu inuu sidee yahay? Ma inuu qabyo yahay mise inuu buuxsamay?
Somaliland miisaankeeda cadaaladeed xaggee uu joogaa? Dee miisaankeeda cadaaladeed Allah u sahlay, waa aniga buugga ka qoray. Aad iyo aad baan uga werwersanay runtii, waana waxa igu kalifay inaan buugga ka qoro. Haddaan werwarkaasu jirin, dee buugga kamaan qoreen. Buuggan oo kaliyana kumaan tilmaamin. Buuggayga hore ee miyiga madaxtooyada iyo kan kale ee hodanka baahan, mid walba tilmaam baan ku bixiyey. Buugga haddaad eegto koowaad ee miyiga madaxtooyada, iyadoo dowladdii xilligaa joogtaan ka mid ahaa, aan isleeyahay waxay ahayd dowladdii ugu dadaalka badnayd istiri sixitaankiisa iyo dhismihiisa garsoorka aada wax uga qabatay iyo hanaanka cadaaladda. Haddana waxaan tilmaamayaa kumanaan guuleysan inaanu dhisno hanaanka cadaaladda iyo himaladii inaga guuxaysay, kumanaan guuleysan. Marka markaaba qawadka igu jira inaanaan ku guuleysan baan tilmaamaya, waana halkii ka dhalatay buugga qoristiisu ee salka ku hayso. Markii aan isla showray maxaa qaldan, maxaa u sixi weydeen, buuggana waan ku tilmaamaya, buugga Miisaanka Cadaaladda waan ku tilmaamaya. Markaan isla showray naftayda, waxaan koobaad eedii u jeeday naftaydo, dee wixii aad saxayseen mabaad barane, doorta baro. Kadibna waxay igu kalifay inaan jaamacaddii looga barto oo galo oo raadiyo aqoonteedii, haddana mar labaad aan tii shareecada barto oo tago, haddana aan cilmi baadhis sameeyo. Intaa wixii aan u soconay waxay ahayd bal inaad soo gaadho wixii qaldanaa, inaad garan karayso, bal inaad wax ka ogaan karayso. Markaas baan deeta ogaalkii wixii aan dowladnimada ka ogaayo, wixii aan cilmi baadhis ku helay, wixii aan orodka aan wax ku baadi doonay ku helay ba soo ururiyey, halka ku soo ururiyey. Marka dee miisaankeena cadaaladda uu ciirsan yahay. Allahu sahlo, mahadsantii. Su-aasha ay ku weydiiyeen ah haddii ay suurtoobi weydo si dastuurka in la furaa, sideebaa loo gelaya? Buugga laftaan kaga jawaabaya su-aasha oo waxay tahay saddex stage baan tilmaamaya buugga ku tilmaamaya, oo ah xalka dhow iyo xal meel dhexaada iyo xal permanent ee aan tilmaamayo. Oo aan leeyahay marka hore quick fix solution ama xal dhaqso ah oo uun dabdamis aan samayno oo si dabdamis aan u samayno, oo ah bal waxyaalaha sahlan ee iminka wax laga qaban karayo, waxna u kordhinaya garsoorkii cadaaladdii inay hagaagaan, in at least wax laga qabto. Marka dambena tallaabada labaad la kordhiyo oo hanaanka maxkamadaha iyo shuruucda dib loo eego. Hanaanka maxkamadaha oo aan ilaa 11 qaybood soo gudbiyey wax laga qabto, wax laga bedelo. Guddiga cadaaladda uu xusay dib loo yaro dhigo, maadaama dastuurkii aanu furay, dib loo yaro dhigo. Laakiinse kuwa jooga quality-goodii iyo aqoontoodii iyo meelahay ka imanayeen dad isla jaan qaada la sameeyo, ama garsoorka guud ahaan iyo bahda cadaaladda tiimka imanaya dhammaantood ee kor loo qaado. Sidoo kalena dhammaan dadka shaqaynaya tababaradii iyo aqoon kororsigii iyo isla xisaabtankii, waxyaalahaasoo dhami uma baahna waxyaalahaasoo dhami waxa weeye in dastuurka wax laga bedelo. Ilaa 20 qodob in ku dhow aan xagga dambe xulusha kusoo ururinayo, way kooban yihiin, mid ama laba ayaa u baahan in dastuurka wax laga bedelo. Laakiinse xulushaa kale oo dhami waa xuluul sugi karaysa, yani dastuurka inta wax la bedelayo oo lasii shaqayn karo. Marka saas oo kale intaas stageka labaadna waa stageka noocaas oo kale wax looga qabanayo. Stageka saddexaad waa in dastuurka wax laga bedelo, shuruucdii dalka Iyo dastuurkii iyo shareecadii iyo dhaqankii la fadhiisto, horta ba la yidhaahdo, war bal horta iyaynaan cidlo ka shakeyne, waxaynu waaba inoo hagaagsan yahay, bal dastuurkii keenoo maxaa shareecada ka soo horjeeda, maxaa dhaqankeynaan waafaqay, laysu bandhigo, la eego. Waxaan aaminsanaya anigu 95% inuu dastuurku aanu shareecada ka hor imanayn, ama ay yar yihiin waxa ka hor iman karaya, inay aada u kooban yihiin.